Isimada ugu horeeyo suldaanka, islaanka, salaadiinta kale, fiqiga, amiirka, imaamka, dhammaantiin isimada kaleeto oo saaxiibaday ah oo ila socda, dhammaantiin odayaasha, cuqaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadadan aan isugu nimi wax kale ma aha, waxa weeye qada sharafeed aan ku sharafnay aniga iyo reerka iyo isimada kaleeto oo saaxiibaday ah oo reer bariga ah, isimada yimi oo u yimi nabadaynta hawlihii ka dhacay halkan bari. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oo idinku ducaynaynaa in Ilaahay idin fududeeyo hawshaa ballaaran oo aad soo xeqaanteen oo aad uga timaadeen deegaankiinnii iyo guryihiinnii iyo reerhiinnii iyo carruurtiinnii iyo xaaskiinnii. Waxaan idinka Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay idin fududeeyo, maxay ahayd, sida maslaxaddu ku jirto, khayr ku jiro, oo aad niyadda aad u soo kacdeen, in Ilaahay idin fududeeyo baan idinku ducaynaynaa horta marka ugu horreysa. Mar labaadka waa soo dhoweyn aan idin soo dhoweynayno oo aan idinku soo dhoweynayno deegaankiinnii iyo dadkiinnii. Maxay ahayday, aan idin leenahay ku soo dhowaada. Waxaa weeye dalka oo isku mid weynu nahay. Annagu saan yeelahayn baa yeesheen. Annagu haddii xaggaa wax ka dhacaan inuu saa kaleeto waa idin iman lahayn. Waajib laa shukra cala waajib. Waa aad baa u mahadsantihiin oo aan idinka mahad celinaynaa. Wax kale oo aan maarata maxay ahayday, arrinta kaleeto oo hadda taagan oo la leeyahay shalayto ilaa doraad iyo hadda ka horba ka dhacday meesha la yidhaha Nugaal, aad baan uga xunnahay. Innagoo dhan waa ka xunnahay. Waxaanu leenahay dadkaas aan walaalaha nahay, aan ehelka nahay, iyaguna keen isaga sokeeya oo degaanka ah oo isku wadadaaqa oo abtiga iyo ilma adeerta iyo xidid iyo xasibiya isla ah oo dagaalamaya oo islaynaya. Waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiyo. Hawshaasna waxaa laynaga rabaa inaan u howlgallo innagoo dhan dhammaan, haddaynu nahay isimo, haddaynu nahay odayaal, nabadoonno, cuqaal, waxgarad, kulli ama siyaasiyiin, kulli aan isugu tagno hawshaa aan qaboojinno. Waajib wey bay inagu tahay, maadaama idinku xagga aad ka timaadeen oo annagana soo aadeen oo halkan nabadeyntii aad ku jirtaaniin. Annaguna waxa weeye waxaan jecel lahay insha Allah tacaala inaanu halkaa idin daba marro oo meesha aadno. Aniguna waxaan noqonayaa ninka ugu horreeya oo isu diyaariya meesha inuu aado sida ugu dhaqsi badan. Odayaasha ismada ah oo hadda hawshaas horudhaca ah oo xalay ilaa saaka shaqaynayo, ama Garow ha ahaato ama meel kale ahaatee, oo tegey saakay meeshaasna, Ilahay waxaan u fudaynaya, waxaan uga rajaynayaa inay hawsha ku guulaystaaniin oo wixii horudhaca oo maaragtay maxay ahayday kala qaboojiyaanin oo kala dhex galaanin nimanka walaalaha ah oo dagaalamaya halkaas. Waxaa moodaa sanadahan ama sanadkanba in waxayna arki jirin ay nagu timi. Waxaa la rabaa inaan ducaysanno oo dadka la wacyigeliyo oo maxay ahayday lala hadlo dadka. Waxa weeye wax wanaaga oo ku jira ma jiraanin nin walaalkiis dilaya oo dhiig daadinaya. Aakhiro adduunka wuu qoomo, aakhirana waa u cadaab, wax kale ma jiraan. Markuu waayo qofka waa qoomeynaya, walaalkaa badishay buu dhahayaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa hawshaa inuu ina dhaafiyo oo daraf inaga mariyo, innaga iyo wixii muslimiin ah oo maxay ahayday deegaan inala ah ama muslimiin oo dhan, in Ilaahay nabadgeliyo dal muslimiin iyo dadka muslimiinta. Ilahay inuu nabadgelyo siiyo, innaguna Ilaahay inagu horumariyo. Ilahay roob baan ka baryaynaa. Waxaa la sheegayaa roob la'aan, jiilaal baa jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob khayr qaba oo caama oo ina deeqa oo nabadgelyo leh uu inana siiyo, nabadgelyo inagu daro baa Ilahay ka baryaynaa. Waidin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ismada waxaan leenahay martida ah soo dhowaada, waa idin soo dhaweynaynaa. Hawshana Ilaahay idin fududeeyo. Waxa weeye walaalihiin dadkiinni waa u timaadeen, waana hawl gasheen, natiijadii waa dhowdahay baan u maraynaa. Sida khayr ku jiro Ilahay idinka baryaynaa biidni illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.